Safiirka Somaliland u fadhiya Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa xubno ka mid ah golaha wasiirada, axsaabta qaranka, salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta madax dhaqameedka iyo dadweynaha kale ee soo dhoweeyey Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal ayaa ku tilmaamay mas-uul dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana wax badan qabtay. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi hadalladoodii.
Waxaan ku leeyahay, ambasador, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii iyo xusbigaagii, intaba ku soo dhowow. Aad iyo aad waanu ku hambalyaynaynaa. Ilaaha ku nabad keenayna, Ilaahay baan.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, welcome home. Hawsha fiican aad ka qabatay Jarmalkana waxaanu kala soconay warbaahinta. Dadaalka aad baanu kugu hambalyeynana aad gashay, waa intaasoo laga sii yar kordhiyo. Waanu daawanay shirarkii aad ka qayb gashay eed ka hadashay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waa intaasood kala soo dhowaato. Iminkana waxaan rajeynaynaa inaad ka qayb qaadan doonto howlaha dalka ka socda.
Waanu ku soo dhoweynaynaa maanta safiirka Jarmalka Cabdifataax halkan. Maanta waanu soo dhoweynaynaa.
Farxad bay maanta inoo tahay iyo sharaf inaynu ambaasadorkeena qaaliga ee da'da yar leh ee ku jira runtii ambaasadorada dowladdan magacowday kuwa ugu firfircoon, gaar ahaan dalka Jarmalka. Howlo badan baa Cabdifataaxayaa, waan hambalyaynaynaa.
Herr Botschafter Cabdifataax, willkommen zu Hause. Aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa dalkaagii iyo dadkaagiiba. Aad waxaanu kuugu hambalyaynaynaa hawsha culus ee aad ka qabatay Jarmalka.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdifataax, ambasadoorka waddanka Germany. Ambasadoorka waxaynu ugu hambalyeynayna hawshii cuslayd ee uu ka qabtay xagga iyo Germany, shararkii uu caalamiga ahay uu ka qayb galay.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Cabdifataax Cusmaan maanta dalka uu ku sugan yahay, iminkana garoonka uu ka soo degay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta madaarka u yimid inay soo dhoweeyaan ambasador Cabdifataax Cismaan, oo ah nin da'yar oo firfircoon oo ay arkayseen arrimaha dibadda, siiba dalka Jarmalka, waxyaabuu ka qabtay aynu shaashadaha ka arkaynay, isagoo isticmaalaya lacagtiisii gaarka u ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Saaka gegida garoonka caalamiga Cigaal International Airport waxaan kusoo dhaweynaa safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadan weynaha Jarmalka, Cabdifataax Cismaan, oo runtii ah safiir firfircoon oo muddadii uu joogay meesha ka muuqday, runtiina shaqada qaranka sidii ay ahayd u gutay. Dalka Jarmalkana waxaa ku nool jaaliyad aad u fara badan oo reer Somaliland ah. Dhammaantood way ka mahad sheeganayaan markay dalka yimaadaan iyo marka lala xidhiidhaba. Marka waxaan leenahay, safiir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Aad iyo aad baanu kuugu hambalinaa shaqada qaranka aad u hayso, sida hufan aad u gudatay. Soo dhowow, safiir, marka.
Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal ayaa dhankiisa uga mahadnaqay dhammaanba dadkii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu yimaado dalka.
Waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta sida igu soo dhoweysay halkan sida quruxda badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mister Jaamac Shabeelo, halkan inala jooga. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan wasiir dowlaha ganacsiga Maxamuud Warsame. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse, isaguna halkan inala jooga. Dhammaan salaadiinta, Suldaan Cawil, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhoweyseen. Run ahaantii waxay ii tahay farxad inaan dalkayga imaado oo sani laygu soo dhoweeyo. Run ahaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii aan anugu xilkan hayay safaaradda, waxaan si mugla uga qayb galay, uga howlgalay dalka Germany. Waxaanan odhan karaa waxaan ku guulaysanay inaannu qaadanno safaaradda sanadkan. Haddii dee anugu sidaan u qiyaasanay weeye inaanu nahay safaaradda sanadkan ugu firfircoonayd ama safaaraddii sanadkaba la odhan karayo. Waxaan ka qayb galay saddex shir oo heer caalamiya oo ay joogeen madaxweyneyaal, wasiiro ka kala yimid qaaradda Yurub iyo Afrikaba. Run ahaantii waxaan ka dhex sharaxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaanay ahayd guul aad iyo aad u weyn.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Somali News TV, magaalada Hargeysa.